Guys, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkan hadda aan marayna waa Ceelqalow. Masjidkan waxaa loo yaqaanaa Ceelqalow. Safarkanna waxaa ku tegi doonaa ilaa iyo degmada Wadajir, geeskeeda dambe, xaafadda loo yaqaano Argada, Iskuul Almasal. Kasoo laakiin waxaan mari doonaa isgoyska korontada, Danwadaagta, Xaawataako, kadibna Argada aadi doonaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalka markaad daawanaysid wadooyinkan iyo xaafadahan bayna mar hore kugu dambeysay. Wadadan hadda aan maraya muuqaalka ka bilaabna, markuu roobka da waxay aa jirtay xaafadaha wadada, weliba gaar ahaan wadada ugu halisan eena biyaha inta ugu badan ay fadhiistaan, maadaama wadada ay god ay tahay. Hadda laakiin waxaa loo sameeyey meel biyo mareen ah ee ka baxaan biyaha oo ka imaanayo xaafadaha, kuwa kasoo baxo iyo kuwa ka imaanaya laamiga, ka imaanaya dhanka Zoobe, isgoyska Zoobe ka imaanayaan. Marka sidaa darteed hadda laamigan biyo ma fadhiistaan oo problemkii dhanka biyaha ahaa waa laga nastay. Sidoo kale safarkan qaybtiisa dambe xamaasad aad iyo aad u badan ayuu leeyahay. Haddii aad muuqaalkan daawanaysid, waxaa ku dhihi lahaa ha iska mamootinin. Sidoo kale channelka subscribe dheh, muuqaalka noo share garay, meel dheer gaarsii, fartaada uga cilbax muuqaalkan. Waxaa umalaynaya weli like ma saarin, aan kusoo xasuusiya like na saar. Aan gudagala muuqaalkayga si toosa u furfuran doonaa kilibkan wixii ka dambeeyo. Wax walbana waxaa ula socon doontaan taako taako, inaa idinka hor dhac ma rabo. Muuqaalkan waxaa jeclahay inaad ku raaxaysataan. Waa dalxiis iyo deegaan barasho.
Salaamullaahi dhammaantiinba, galab wanaagsan aan idin leeyahay ama duhur wanaagsan, wax walba idintaa wanaagsan. Waxaa ku sugannahay meelaa ku suganahay ma dhihi kara, maadaama gaari socda aan saarnahay, waxaa dhex saarnahay. Laakiin bas maanta waxaa halkan idinku tusi doonaa muuqaal aan ka diyaariyey Buluxuwey ilaa iyo Wadajir, ilaa iyo Korontada, ilaa iyo Dharkinley. Muuqaalkan oo aan idinkugu tusi doono nidaamka iyo magaalada isu socodka, maadaama uu roob jawiga uu yahay. Sidoo kale muuqaalkan waxaa ku tegi doonaa ilaa iyo Jasiira. Waxaa ka soo baxay Buluxuwey. Muhiimadda maanta usoo baxay ma ahan dalxiis, laakiin dalxiiska gadaal oo iska bedela muuqaalkan uu ka noqday. Laakiin sidoo kale hadda waxaa maraya waxaa waaye waa isgoyska ama laamiga ee suuqa weyn. Halkan waxaa loo yaqaanaa suuqa weyn. Sidoo kale waxaa laga helaa wax walbo. Waxaa waaye waxay u tahay bakaara tuuc male u tahay dadka reer Madiino. Danwadaagta iyo korontadaa soo dhaafnay, suuqa weynaa soo dhex marnay, weli waa sii socnaa, safarkeenana wuu socon doonaa. Waxa hadda aa marowna jaa waxaa waa Hormuudda weyn. Marka guys, waraa ilaa Xoosh ma gaarayna horta safarkan intuu ku egyahay? Waa leexanaynaa soo maa saa aragtaanba guys, waa socon doonaa insha Allah. Wax walba soo kordhana muuqaalkan gudihiisa ku arki doontiin. Safarkan sidoo kale waxaan raaci doonaa arday oo u fadhiisatay imtixaanka sideedaadka, waxayna rabaan inay barnaamij ay ku soo ay ku dhigtaan Jasiira. Baskan anigana waxaan ka mid ahay dadka qabanqaabiyayaasha barnaamijkaas oo ardayda ma iskugu geen doono xafladdaas usoo qabanqaabiyey. Waxaana qayb weyn ka qaadan doonaa ardaydaas. Guys, meesha hadda aan marayno waa Argada. Xaafadan waxaa loo yaqaanaa Argada, waa Madiino. Waxaa laga yaabaa adii muuqaalkan daawanaya inay waayo kugu dambayso, mar hore kugu dambaysa xaafadaha inay imaad. Sidoo kale xaafadan markaa soo geshid waxaa xasuusanaya Xamartii saxda ahayd, Muqdishada saxdeeda xasuusanaya, sababtoo ah guryaha meeshaan ku yaalo dhan waa guryo qadiimi ah, waa guryihii hore. Sidoo kale waxaa saaran ganjeeladii hore, daaqadihii hore. Guryaha cusub waa dhif iyo naadir ay ku yihiin xaafadan. Dadka halkan degan waxay xiiseynayaan waxyaabihii hore xasuusa ah. Sidoo kale hadda gurigaan horteeda aa ujeedin, waa ujeedin dhismihiisa, waa dhismayaashii hore, waa ujeedin guys. Makiina cajiina ku taal, makiina cajiina ard goor ugu dambaysa.
Guys, hadda waxaa kasoo baxnay xaafadda loo yaqaano Argo. Xaafadan hadda aan soo galnay waxaa la Xaaji Maxamed. Sababta magacaas loogu bixiyey dadka markaa weydiiyena waxay ugu dhaheen masjid meeshan ku yaalo oo la dhaho Xaaji Maxamed oo caan ah xaafadan, saas darteedana waxaa loogu magac daray asni masjidka oo ayadana waxaa la lahaa Xaaji Maxamed. Haddaba saa aragtaan waxaa waaye masjidka waa kaa, waa naga horeeyaa meesha mootada ee sii marayso waxaa ku yaala masjid, masjidkaasaa loo yaqaanaa Xaaji Maxamed. Xaafadahan oo Madiina, gaar ahaan markii aad joogtid Wadajir dhankan iyo Dharkenley, labada degmaba waxay aad iyo aad weli aanan isbedel loogu sameynin dhanka guryaha. Guryaha marka aad soo gasho, qofkii muddo mar hore ugu dambeysay xitaa haddii uu yimaado gurigooda maka dhumaayo. Masjidka idin sheeg guys, waa kana dhinacan kale iga jiraa. Teeda kale meeshaan sabah ka jirta guys, xasuusaa ku galo meesha majeeda dadkaa meesha fadhiyaan, luuqaana sab ka jirta oo meeshaas majeeda baaldigii waxaas yaalaan, sabaa ka jirta. Waxaas dhahniyo ma degataaniyo meeshaan iyo afar afartan loo fadhiisanaya geeska ma ka raacdaa.
Guys, teeda kale degmada Dharkeenley iyo Wadajir waxay caan ku yihiin geedo badan. Geedaha aadaa loogu dadaalaa degmooyinkan. Mujeedaa intaa soo socono meeqa geed? Hadda afar geed way naga horeysaa, shan geed camal ku dhawaad. Ugu dambeyn waa kana, waa imaanay iskuulka u soconay, waxaa la Almasal. Halkaanana qaadi rabnaa ardayda. Sidoo kale waxa microfonki markaad degto xaafadan sida tooska magaca loo yaqaano waxaa weydiin doonaa dadkaas meesha fadhiyay. Magaca Xaaji Maxamed lii sheegay ani weli waxaa waaye.
Aniga hadda muuqaalkan duubana ani ciyaal Madiine miihi halkan, laakiin waxaa ka qaadi doonaa arday iskuulkan Almasal, arday ka qaadi doonaa. Waxaa joognaa iskuulka Almasal ee Madiina. Waxaa halkan qaadinaa arday. Ardaydaas waxaa geen doonaa Jasiira, ardaydaas oo barnaamij dalxiisa halkaas ugu socdaan, oo ardayda fasalka sideedaad ahaayeen, imtixaanka sanadkan galeen. Waxaan u rajeynaa guul imtixaan kadib. Sidoo kale meeshaan waxaa fadhi ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafadda dultagi doonaa, xaafadda magaceeda ayagaa weydiin doonaa reer Madiine. Laakiin dadka hadda muuqaalkan daawanaya, xaafadan dhismaheeda weli waxba iska bedelin. Dad badan hadday arkaan waa ii yaqaanaan, laakiin ciyaalkan horteeda fadhiya oo tagi doonaa, waana weydiin doonaa xaafadan wax la laho iyo magaceeda. Wadajir iyo Dharkeenley markii la loo xaafadaha ugu geedaha badan waa macnaha. Waraaqyaari waa idin salaam kulligiin. Horta xaafaddaa miyaa mise iskuulkan le umaatin xaafadan? Yaa xaafaddii iskuulka. Magaca adi?
Cali Cali.
Cali. Adi?
Nuur.
Nuur. Adi?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Adi?
Saadiq Saadiq.
Saadiq.
Farxaan Farxaan.
Farxaan.
Xudeyfi.
Xudeyfi.
Saadiq.
Niyo horta hal su'aal idin weydiinaya. Su-aasha idin weydiinaya waxaa waa, horta ardayda hadda la qaadi rabo ma kamid tihiin? Yaa?
May may.
Maya, ardayda baskaan raac rabta ma kamid tihiino? Hal su'aal idin weydiinaya, xaafadan hadda aan ku sugannaa magaceed, xaafadan magaceed Nasteexa ma ka tirsantaa mise Argaday ka tirsantaa? Aaggan hadda aan joogna Xaaji Maxamed aa loo kasaa miya? Masaajidkaasaa loogu magac daro waa Xaaji Maxamed. Ciyaal Madiina tiin, ciyaal Madiina. Hal su'aal idin weydiinaa, degmadan horta hadda aan joogno Wadajir waa maano mise Dharkeynley ka tirsantaa? Wadajir maano inta. Hal su'aal idin weydiinaa, degmadiina maxay ugu fiican tahay degmooyin kale? Yaa iga jawaaba? Yaa iga jawaaba? Microphone ku dhiibaa. Yaa hayo.
Degmadeenna degmo qurux badan waaye.
Wadadii waxyaabo ay ku fiican tahay sheegay, degmooyin kale ugu fiican tahay ku darso.
Degmada horta waxaa ku jira mataqaanaa. Degmada ugu horreysa Muqdisho marka imaanaa imaado waaye.
Kow.
Markaas iskuulna waa ka dhigtaa, dadkeedana waa aqaanaa, degmooyinka dad makasta intaas waaye.
Intaasaa ku ammaanay adi. Hal ilaw maxaa leedahay degmadaada? Axisoonin degmadaan waxaas ku fiican tahay dheh. Guys, ciyaalkan jiilka 10-ka jiil u dambeysay jiil ka mid ah waa kuwan faante xaafadan shaqada mukula ayaga dhan waxay adduunka joogaan ba ayaga dhan 12 sano, 6 sano camal ay adduunka joogaan ayaga dhan ba. Macnaa meegaa u qaadana ayaga wax sax ii sheegi waaya. Wadadan waraa intay geenay, wadadan intay geenay, Dharkeen la geenay, Suuqyara Salax Cifow waraa. Laakiin inta baabuurta inta ka imaada kiimaa ka soo baxaan dhagax Turki, dhagax Turki xaggoo iga jira ilaa kuwa ilaa Macal Nuur ay tagaan. Waraa kuwa Macal Nuur tagaan intay ka baxaan marka? Tabakaaya Madoobay ka baxaan miya? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Guys, hadda waxaa inoo bilaaban doonaa safarkeenii tooska ahaa ee aan ku aadi lahayn Jasiira. Waxaana soo qaadnay ardaydii. Masjidkanna waa masjidka hadda aan idiin sheegay, hadda agtiisa aan taagannahay, Xaaji Maxamed aa lahaa. Safarkaana halkaan uu ka bilaaban doonaa. Waxaana sii socon doonaa isgoyska korontada. Intaan la gaarin ka hor ayaan leexan doonaa isgoyska, sababtoo waa jaam zaa'id. Waxaana taaka taaka wadooyinka idin tusi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Marka daawasho wacan guys. Wadadan waa wadadii hadda aan ku imaanay. Marka inakeena guys, let's go. Markaan guys, waxaa inoo muuqda suuqa weyn. Suuqa ma gaari doono, waxaan ka leexan doonaa suuqa intaan la gaarin ka soke, sababtoo ah isgoyska korontada haddii hadda aadno waa jaam zaa'id ah. Hadda waxaan soo dhaafnay Xaawo Taako.
Marka safarkeenina weli waa ayuu inoo socdaa. Marka guys, ina keena. Safarkan wuxuu isugu jiraa safar deegaankan inaad baratid, haddii aad muddo ka maqneed aad aragtid jawigiisa oo isku bedelay. Sidoo kale waxaa intaasi kusii dheeriya inaad la dalxiisaysid ardayda iyo annaga waa jawiga isla qaadan doono iyo adiga muuqaalka daawanayo. Waxaana ka leexan doonaa ka hor suuqa weyn intaan la gaarin, wadada hadda nagu soo dhawaa ka leexan doonaa saa idiin sheegaba. Marka daawasho wacan muuqaalkan, guys.
Waa soo leexanaya xaafadahan haddaa dhex marayno, waa xaafadaha suuqa weyn. Waxaan liigu sheegay in la dhaho kabaanka malaayga in loo yaqaano aagaan ayaabti. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ardayda waxaa waaye maalmahan magaalada Muqdisho waxay aad u xiiseynaysaa isaa Sharmboy. Ayfe konlow feter matid leer ma ku beeqd. Waa ujeedin guys, magaalada Muqdisho waa dhismaysaa. Waa ujeedin bilicda, feeriya guryaha Madiina waxay noqon rabtaa mar dhow hodan ay isku bedeli doontaa. Baabuurta intay ururaan. Ee abti, ka waran dalxiiska maanta?
Maashaal, caadi, raaxayso waa.
Hore ma waadi jasiiro? Hore ma waadi?
Hal mar la aado bas, maanta ilawe.
Maantaas aa kugu horeysa aadays, maxaa waadi?
Maamada qoys family luu baxaa, waa raacaan.
Maanta laakiin maxaad dareemaysaa maadaama isbuucan isbuucii ka horreeyay imtixaanka oo idin soo dhammaaday, oo farxadda imtixaanka dartiisa, maadaama imtixaan gasheen oo qalin jibintaada ay tahay maanta, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi bilaahi caadi saaxiib, wallaahi saasna maaha, saasna watee.
Sabab?
Oo imtixaan dowladda qalbigaa lagu hayaa, baashaakana qalbigaa lagu hayaa, labada ma iloobi karo.
Farxad iyo naxtinaa kuu daaran miyaa?
Haa.
May waa ee balaasa kuu rajeynaa.
Insha Allah.
Waa guulaysanaya, cabsan.
Diyaaraad.
Duceyso, ducada badiyaa, waalidkana ka duceyso.
Ayaa.
Guys, hadda laamiga korontaa kasii dhaadhaceynaa. Meeshaan ifcalana waa mafahantiin. Marka ilaa iyo Jasiiro waa soconaynaa. Guys, maxay ku dhacday xeebahan saan u dheer, quruxda badan, barwaaqada ka buuxdo inay ka faa'iidaysan weyno oo dhulal cidlaa isku qabsano? Maxay ku dhacday, guys? Haddii aad ka soo bilowdo Ceel Macaan, Warshiiq, ilaa iyo saan, haddii aad marka aado ilaa iyo gees gees aad iska sii socoto, waa xeeb aanan lahayn waddamada qaar weliba bad. Annagana waxaan leenahay xeebta ugu dheer Soomaaliya. Waa dalka Soomaaliya xeebta ugu dheer waddan kale. Haddana ma kama ayna faa'iidaysanin, waa ka mashquulsannaa nimcadaas, dad kalea ka faa'iidaysto. Feer waxaas hadda aa ujeedaan, guys, ujeedaa waa xeeb. Feer guys.
Guys, ugu dambeyn waa imaanay. Intaana ujeedaan waa arday, waana hal galaas sideedaadka waa imtixaan galeen. Waxaa meeshaan waxay ku dhigan rabaan kol isku jiro duco iyo xaflad. Marka waa arki doonaa wax walba se u dhacaan, waana arki doontiin. Waxaan isku dayi doonaa inaad dareenkooda iyo sii dareemayaan wax ka weydiiye. Macnaha waa taa hore idin kugu sheegay, safarkan qaybtiisa dambe wuxuu isku bedelay dalxiis. Intiisa horena waxay ahayd safar oo aa ku xaafad baranayna, macnaha isbeddelka deegaanka. Alxamdulilah, waxaase ka dambeeya waa masjidka. Waxaana la ii gaaray xilligii salaada casir. Si nabada waxaan isaga soo bixiyey salaada. Haddii kadib waxaan samayn doonaa muuqaalkeenii inoo socday. Ardaydana meelaa soo fariisinay, ardayda dhankoodana hadduu socdaa barnaamijka soo wax u socdaan waa isla soo arkeynaa, guys. Marka nakaxeeya, muuqaalkan waxay ka turjumaysaa nabadda, amniga magaalada Muqdisho ee tahay. Sanadooyin ka hor ma jirin magaalada Muqdisho in ciyaal ama dhalinyaro gaari inta isku soo abaabulaan soo baxaan, soo aadaan meel ka fog magaalada Muqdisho oo banaankeeda ah, ma dhici jirin, sababtoo ahna xaalad amni xilligaas jirta. Maanta laakiin waxay maraynaa dhalinyarada in 8 saac habeennimo qofku u baahdo inuu soo aadi karo Muqdisho duleedkeeda meeshuu ka rabo. Xaaladaasaa ku sugannahay, alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiyey. Waddanka problemka ugu weyn hadda oo ka taagan dhalinyarada ee dareemayaan waxaa waaye shiidka iyo shaqo la'aanta oo zaa'id ah. Laakiin dhibaatooyinka kale dhan oo dhanka nabadda iyo wixii amni daradii wixii dhan waxaa waaye dhagdhag waa. Laakiin xaaladda hadda sanadkan waddanka oo ku jiro waxaa waaye shiid, shiid. Marka labada ma la isku helaayo, nabadda daayisna alxamdulilah taaganaa, wax la cunaayagaa iska imaanaya. Marka guys, waxaa idin leeyahay waddanka ha lagu soo laabto, ha laga soo warjiriyo, dib ha loogu soo laabto, ma fahanteen? Isbeddel aad iyo aad u weynaa jiro. Marka waxaa idin leenahay inta waddanka maqanna, welcome guys, soo dhawaada idin leenahay. Waddanka waddankiina waaye, ka soo wardoona, idin soo dhaweynaynaa. Nio jawiga dhag waaye, alxamdulilah, si nabadaa ku imaanay. Salaada casir iska soo bixinay. Waxaa inoo socda dalxiiskeenii galabta iyo casriyada aa inoo balana. Muuqaalkan waxaan isku soo laaban doonaa hadda saacadda waa imise saac? Waa 10-ka iyo 40 daqiiqo. Waxaa isku soo laabanaynaa shanta iyo haddaay maxaa dhahaa 4ta galabnimo ahaa, sax saa u fahmaysa, ama 10 ku fahna ama 4ta galabnimo. Aniga reer Muqdisho daanaa 10 saaca dhahnaa, 10-ka saac. Marka 4ta galabnimo waaye, waxaa isku soo laabanaynaa shanta. Let's go, guys. Raagiray soo baxee. Ilinta qosol baa. Xidiga casil baa la bari. Kabax, kabax, kabax.
Things we do are just between me and you. Give it to me, baby, nice and slow. I'm on like you're in a rodeo.
And guys, waxaa idin leeyahay muuqaalka aad diyaarinayay maanta, muuqaalkayga halkaana kusoo xiray. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan iyo muuqaalka xiga kulanti dambe oo xiise leh. Haddii aad fadlan halkaan soo gaartay, waxaan kaa codsanaa, sharaf iyo karaamaa leedahay. Haddii intaan aad soo gaartay, daawashadaada waa kaaga mahad celinayaa. Waxaana kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii soo dhahdo, muuqaalka ii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa inaad wixii tala ah ay ugula wadaagto qaybta faalada. Sidoo kale channelkayga waxaa kusoo kordhiyey membership oo level level kala ah. Haddii aad jeceshahay inaad macnaha pagekayga aad taakuleysid, aad i dhiirigelisid, waxaan sameeyey membership, qolal membership ah oo aad gadanaysid oo bilo ah. Haddii aad jeceshahay inaad dhankaas igu dhiirigelisid, waxaa waaye waa ka mid noqon kartaa saaxiibada halkaas ku jirto. Waa idin soo dhaweynaa, guys. Marka waxaa idin leeyahay bye bye. Jibigaasaa idinkaga tegay macnaha.